Ninkaas hadda shirki Hawiyena ka baxay, muxuu ahaa, ee aanan wax qadiyado Hawiyena aan ku jirin, waayna ku fashilantay Beene Beene. Sidaasaan leeyahay. Muxuu ahaa, ninkaas nin wax kula wada ma ahan. Haddii aad ka maarmin oo adiga dana gooni aad ku haysato oo xooggiisa xerag jiid aad ka rabtid, mudane madaxweyne, meel kaloo wax xerag kaaga jiido ku raadsa. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu daaran yahay, maalmahan Muqdisho waxaa ka dhacay 15-ka bishii, bishaan hadda aan ku jirno, 16-keedii, 17-keedii, shir ay beelaha Hawiye ay u fadhiyeen oo muxuu ahaa la dagaalanka xaggeeda ku saabsan. 3 beri markii laga wada hadlayay, gunaanadkii waxaa yimid, muxuu ahaa, inay soo xiraan la rabay madaxda Soomaaliyeed. Waxaa yimid shanta wasiir oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, beelaha Hawiye, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka macdanta, wasiirka batroolka andhaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka caafimaadka. Sidaa aawadeed marka meesha waxaa joogay Hawiye waxay ka tashanayeen aayahooda iyo wixii mustaqbalkooda u wanaagsan. Waxaa ka mid ahay Beene Beene wasiiradii annaga igu matelay kursigaas. Marka sidaa aawadeed wixii Hawiye ay ka tashanayeen maalmahaas ay maskaxdooda u shiilayeen, ay marka madaxdii soo gunaanayn laheyd uu ka mid yahay. Markay imaaday Beene Beene, waxay noqotay inuu ka baxa. Waxaan la yaabay aniga horaanba u ogaay in, muxuu ahaa, qadiyad, muxuu ahaa, Gugundhabahii kursiga uu ku matalayna uusan wax dan u haynin, tii Hawiyena hadda daraad uu isaga baxay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaba waxaan u sheegayaa, Habar Muuse, Habar Jecle Muuse waa kaas. War ninkaas nin wax taraya ummadda Soomaaliyeedna ma ahan. Hawiyihii uu saamiga ku lahayna nin hadda wax taraya maahan oo shirka uu ka baxay. Afarta wasiiroo kale, wasiiradii, muxuu ahaa, qadiidda Hawiyihii qabeen bay la qabeen. Asaga waxa ka saaray aanan, muxuu ahaa, intaa waxay qabta uusan qabin. Waa wuxuu anaga nagu hayo beelaha Gugundhabo kursiga ku matala uu ku hayay oo, muxuu ahaa, maalin walba uu isaga tegayey. Marka meesha hadday tahay maqaayad uu Beene Beene ay leedahay hadday tahay, marka waxaan dhihi lahaay maqaayad ma ahane, danaha ummadda Soomaaliyeed ayaa loo idmaday, waayna ku fashilantay Beene Beene. Sidaasaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, muxuu ahaa, ninkaas hadda shirki Hawiyena ka baxay, muxuu ahaa, ee aanan wax qadiyado Hawiyena aan ku jirin, mid Soomaaliyeedna aanan ku jirin, tii Gugundhabana hore ugu soo tegey, hadda waxaad ummaddan ugu cabiidisaan garan la'ahay oo aan maalin walba leenahay Beene Beene ma matasho, muxuu ahaa, beelaha Hawiye iyo beelaha Soomaaliyeed. Inuu Soomaaliya madax u ahaata ma matashaan leeyahay Beene Beene. Sidaa aawadeed, muxuu ahaa, shirkii oo ay wasiirada fadhiyeen oo wasiirka macdanta uu fadhiyey, wasiirka, muxuu ahaa, cadaaladda uu fadhiyey, oo nin Mursada haddii aan magac ka dhiga iyo nin Xawaadle, nin Habargidir aan haddana magaceeya, haddana kulli Hawiye ahayn. Wasiirka caafimaadka waa nin, muxuu ahaa, Gaaljecleh. Waxa ayaga fadhiisiyey oo waktigaa gelinayay Beene Beene inay ka tagto oo koosgareeyey ummadda Soomaaliyeed in loo sheega ayaan rabaa. Annaga horaan usoo aragnay Beene Beene, horaan usoo aragnay inuusan aysan ka shaqaynin, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay u shaqaynin, Hawiyena ay u shaqaynin, oo waataas hadda shirkii Hawiye ka soo baxday. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, ninkaas nin wax kula wada ma ahan. Haddii aad ka maarmin oo adiga dana gooni aad ku haysato oo xooggiisa xerag jiid aad ka rabtid, mudane madaxweyne, meel kaloo wax xerag kaaga jiido ku raadsa. Ee kursigaas waa dayacay ee dad kale hay ku soo celiyaan leeyahay. Marka hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.